Muddo 2 bilood iyo bara ka wadnay halkan shaqo master plan-kii magaalada Laascaanooda, dabadeedana aanu qorshaynay, Laascaanood oo dhan dabadeeda aanu qorshaynay. Muddooyinkii u dambeeyeyna aanu ku jiray magaalada gudaheeda, main roadka ugu weyn oo 4 kilomitir ah marka laga bilaabo magaalada waqooyigeeda ee laga soo galo xagga Burco ilaa waddada Garowe looga baxo aanu ku jiray, oo aanu sandaqadaha laamiga ku teedsan aanu ka guraynay. Waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa dadweynaha Laascaanood. Si aad iyo aad iyo aadah baan ugu mahadnaqayaa siday noola shaqeeyeen dadweynuhu, waa u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii nala shaqeeyey oo ganacsatadu ay lambar one ka tahay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka oo isna lambar one ka ah shaqada, oo ay lambar one ka tahay dowladda hoose, xildhibaanada dowladda hoose, maayarka, ku-xigeenka maayarka iyo dhammaan dadweynaha Laascaanood, odayaasha, culimaadudiinka, waxgaradka waa u mahadnaqayaa. Oo aan u mahadnaqayaa ciidamada Somaliland ee jooga gobolka, ee jooga degmada, ama ha ahaadeen qaybta toddobaad ee militariga ama ha ahaadeen booliska. Waxaan u soo jeedinayaa mahad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Maanta waxaanu dhammaynay qaybtii u weynayd magaalada sandaqadaha ku teedsanaa aanu soo gunaanadnay. Dadkana waxaan kula talinayaa inay ilaaliyaan sida aanu u dhignay magaalada ee u samaynay, taasoo bilicda magaalada ah, waxtar weynna magaalada u ah, nabadgelyadana u ah, mid gaadiid, mid nabadgelyo kale, kulligeed u nabadgelyo ah. Waddooyinka aan number one ka ahayn, tuuga, tiriiga, foorka, sandaqadaha yaalla in laga qaado. Waxaan ku talinayaa inaan sandaqada badan laga dhisin, kuwa imika yaallana laga qaado. Waa waddooyinka number 2-ga ah, kuwa number 3-ga ah, kuwa number 4-ka ah, mid dambana aan laga dhisin.